Waa minyarada garaadka. Xaasasku qaba, xaasas ta ugu yar wey. Seedigii iyo ina Jibuuta waa Laascaanood qaad ka soo dejin jiray. Aan dacwad baa wuxuu yidhi tarahan baan leeyahay. Aan dacwad baa BKM soo qaatay baraha garaadka seedigii ee qaadka keensada buu rasaasaa ku yidhi. Rasaas loo dhahay. Aan dacwad waa la xidha. Aan dacwad xabsi buu ku jiray. Ninkan intuu tagay ma odhan nimankan waa jaacsi way islaayaanaa u dhammaynaya soo daayay. Aan dacwad jeelkaa lagu jacdidiyey. Cali Maxamuud oo dhan baa hubkooda la soo baxay. Aan dacwada la soo daayay. Aan dacwad bannaanka la soo dhigay. Sidii Jibuutaa uu hublaya. Diyaaradiisu isagoo xidhan bay soo degi jirtay. Oo Buuhoodle ka soo degi jirtay. Aan dacwood wuxuu yidhi waa laguu tashtay. Walaa garaad walaa caaqil. Wuxuu yidhi qaadkii waxaan rabaa Laascaanood. Diyaaradna Buuhoodle iga degtaa. Diyaarad labaadna waxaan ka soo dejinayaa Laascaanood. Aan dacwood waxaa lagu yidhi maya. Xiniyaan kula soo degayaa buu yidhi. Hubkii nimanka Jaamac Siyaad Cali Maxamuud intay leekaayeen ula soo baxa. Airportka buu duldhigay. Inay Jibuutaawna hubkii reer Kooshin oo dhan buu la soo baxay. Airportku duldhigay. Kii bare ee Jaamac Siyaada reer Warsame garaadka seedigiina hubkii reer Warsame la soo baxay. Airportka buu duldhigay. Ninkii Firdhiyaa soo booday. Saddexdii nin buu iskugu yeeray. Wuxuu yidhi war soo saddexdii nin saddex nin oo Jaamac Siyaada ma tiidin? Haa. Soo 30-ka bisha maaha 30 casho? Haa. Nin walba 10 casho la soo deg. Maya bay yidhahdeen, way diideen. Haddaba waayahay, aniga ninkii cashuur siinaya baan aqaanaaye airportka uma dhowaan kartaan. Ciidan Jaamac Siyaad khaas ah buu airport ku wareejiyey Firdhiya iyo Dhulbahanta iyo boolis. Waxaa la yidhi nimankan waa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad u daayay. Airportka Jaamac Siyaad baa lagu wareejiyey. Firdhiya ka amar qaadanaya. Airportka meel dhuyuu xushay layaagtooda ciidanka la soo dhigta. Garoonkiina Firdhiye niman Jaamac Siyaada haya. Saaka ninkii aan dacwood baa haddana loo yeedhay, waa iman waaye. Haddana Xaskul baa loo yeedhay, waa Bara loo yeedhay, waa iman waaye. Inii Jibuutaa haddana loo yeedhay, waa iman waaye. Firdhiye wuxuuba iska soo jarayba ninkii aniga cashuurtay siinaya ee Dhulbahantee qaadkan la soo degaya Muqdisho dowladda Jiwaan ka soo goostay in qaad diyaarad u iman karto baan aqaanaaba ee 3000 cashuurta ay siinaya. Ugaadhyahan jaaniskii ha ka faa'iidaystaan, Muqdisho ha isku shubaan. Ila ina Jibuutaawe Muqdisho iyo aan dacdoodii niman jaacsiyaada u xidhan tahay waa laga soo diiday. Waxaa la yidhi kaagan yara Nuur Axmed Buudigaabo meeshaa niman jaacsiyaada u xidhan tahay, garoonkaana niman jaacsiyaada dhisay, dhibaato taaguma hayno. Saddexdaa nin jaacsiyaadkaynu u xidhan yihiin, ninkaa kale reer agare Buuhooda jooga, meeshan qaad kale taaguma hayno. Ugaadhyahan jaanis gaad buu ahaa. Hif ha soo ordo ugaadhyaha nimankii Nuur Axmed aan dacwo dhagta waxaa ugu sheegaan hub ha loo soo dhiibo afar baabuur oo tiknika iyo ciidan. Ha la yidhahdo ciidankan Cali Maxamuud ee nimanka Jaamac Siyaad hor fadhiya baanu xoojinaynaa. Haye, qaadkana suraakaynu ku nahay barkayga aan dacwo ha iska qaato. Bal annaga ugaadhyahan maxaa noo keenay? Bal annagiibaa isku haysanna tarahayagii qaadkayagiiye fajidan afraad xaggay ka timi? Ceebta noogu daranba waa taa. Hal qoraal iisoo qoraya ugaadhyahan ina Firdhiye ma yiri markay saddexda nin diideen uu yiri mid walba 10 casho la soo deg 30-ka beri ma diideen? Midba maalin ballantii labaad ma jaray. Firdhiya intuu iska soo jaray buu ciidan Jaamac Siyaad ku wareejiyay. Cali garoonkan Jaamac Siyaadnima ahaan yaa la geen. Meesha niman Jaamac Siyaadaa dhisay saddexda garoon, garoonka Jaamiciile, garoonka Garaad Ismaaciil iyo garoonka Afgaab ee ka dhisan Gambadhe. Saddexda nimanka Jaamac Siyaad nimanka la yaana dhex keeni. Garaadadii iyo maamulkii baa yiri niman Jaamac Siyaad oo khaasa garoonka lagu wareejiyey. Firdhiyaa ku wareejiyey. Wuxuu ninka idin yimaada bartaa ku dhisay Jaamac Siyaad cid idima raacdo. Nimankii ciidankiina iyaguna airportka ciidanka ku wareejiyey. Ugaadhyahan baa waxay maqleen Firdhiya wuxuu yahay ninkii cashuur siinaya Dhulbahantaa Muqdisho warqadaha ka soo qaato. Wiil yaroo Buudigaab la Nuur Axmed ha ordo. Meeshii Muqdisho isku sii daaya loo soo diido warqadiina Jibuuta waa ka daba hadlo, bara ha ka daba hadlo, aan dacwo ha ka daba hadlo, waa ku soo hongoobay. Shalay baa afar tignika oo Nuur Axmed leeyahay salinta laga soo saaray. Aadan dacdood ha loo dhiibo. Bal munaafaqadu meeshay ka timaan idiin sheegayaa. Munaafaqadu meeshay ka timi baan idiin sheegayaaye. Meeshay ka timi baan idiin sheegaya in Jaacsi la isku dhammaynaye. Annaga teknika Cali Maxamuud ugaadhyahaan maxaa noo keenay? Maxaa saddex beelood oo Jaacsiyaada tiknika Nuur Axmeda dhex geliyey? Maxaana dhex keenay haddaysan ahayn in Jaacsiyaad la isku dhammeeyo? Munaafaqadu inaad meesha ka dhisan tahay daawan Jaacsiyaad la isku dhammeeyo. La doonayo Jaacsiyaad in hub iyo balanbal la iskaga dhigo. Maxaa noo keenay hub ugaadhyahaan? Maxaa noo keenay? Maxaa hub Nuur Axmed noo keenay?
Ilaan qofka bilow aadankaa runtuu sheegaayo. Maxaa noo keenay? Maxaa noo keenay annaga? Waayo, waxaa la arki waayey garaad kala jahaynaya Jaamacsiyaad, waxaa la arki waayey caaqil kala jahaynaya, waxaa la arki waayey oday kala jahaynaya. Jaamac Siyaad wuxuu noqday askari iyo siyaasi. Oday ma lihin, oday ma lihin, garaad ma lihin, caaqil ma lihin, waxba ma lihin. Waxaanu noqonnay haddaanu danta Jaamac Siyaad ka hadalno in qofka Jaamac Siyaad lagu shaambadeeya waa dabaqoodhi. Haddaan idhaahdo garaadkaygiibaa maanta laga khaldanaaday, waa dabaqoodhi. Haddaan idhaahdo naag Jaamac Siyaad oo umul raacasa, waa dabaqoodhi. Haddaan idhaahdo islaam baa faytamiin la'aan u dhimanaysa Jaamac Siyaada, waa dabaqoodhi. Haddaan idhaahdo dhulkaygii waxba looma qaban, waa dabaqoodhi. Bahal dabaqoodhinimada yaa sawir dabaqoodhi baa nala daba qaada. Dan Jaamac Siyaadba haddaan ka hadlo, haddaan dan Jaamac Siyaadba Jaamac Idoor haddaan idhahdo war reerkaygii maxaa wasiir loo magacaabay, waa dabaqoodhi. War reerkaygii maxaa biyogelin loo sameeyey, waa dabaqoodhi. Rar baa raashin baa Jaynuhu soo diray, maxaa deegaankaygii la gaadhsiiyey, waa dabaqoodhi. Hay-adihii gargaarku tallaal bay keeneen, Yeyle ma la geeyo, waa dabaqoodhi. Afkaasa waxaa nala kaga xidhay maaskara haddaanu hadalna layaa dabaqoodhi. Sawir picture baa nalala dabagalay, picture. Qof Jaamac Siyaadba hadduu hadlo, wadnihii baa dhugdhug dhugdhug. Haddaad hadasho haddaa lagu dhahaya waa dabaqoodhi. Qof walbo Jaamac Siyaada wadnihii baa gigig gigig. Hadduu gabadh yahay, hadduu oday yahay, bartaas baa laga gala, bartaas baa laga gala. Block baad weliba sii qaadanaysaa. Hadda baa runta kuu sheegay. Qof yaro Falastiiniya hadduu wax soo qoro, haddaan kuu sheegay qadiyadda Khaatumada Jaacsiyaad bay gala weyn. Soo anu Kaysa mey, aniga Kaysa la yidhahdaa faki gaangi. Haddii qadiyad Khaatuma ay timaado, Tajaac Siyaad iyo Takhaatuma laysu kay barbar dhigo, Tajaamac Siyaad baa ila weyn ku biyacab. Kama kaftama reerkayga, really, never ever. Haddaan kuu caddaynayaa qadiyadda Khaatumo iyo Tajaac Siyaad hadday timaado, Tajaac Siyaad baa ila weyn. Ani Kaysaa la yidhahdaa, dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay baan ahay, kama kaftama reerkayga. Tajaamac Siyaadnimaha wax kasta igala weyn. Reerkaygu inuu isku dhammaado oo aan qariyo oo Jaamac Siyaad aamus aamus, war wixii jiraan sheegaya. Reernimo iima yaallo, reerkaygii isku baaba. Ina Cambaashe dabaqoodhi buu ahaa. Wiil Jaamac Siyaada, wiil Jaamac Siyaada looma toogan jirin. Haddaanoo Kaysa hadduu nin Jaamac Siyaada xabadda igu dhufta, looma toogan jirin. Waxaa la dhihi jiray Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad loo tooganaya. Jeclaanta, midnimada, iskaashiga, horumarka bartaasaanu ka taagnay. Maantana mijin qaadaa saddex qabiil oo Jaamac Siyaada isku dilaya, waa reerkoosha iskugu kaaya dhiibaya, Baharasamaa hub iskugu kaaya dhiibaysa, Axmed Garaad baa hub iskugu kaaya dhiibaysa. Halkaanu maanta kala gaadhnay, waayo waxaa noogu wacan koofiyad baclahaasaa noogu wacan, kaasaa noogu wacan oo aan dad Jaamac Siyaad wadin, oo aan dad reernimo wadin, oo aan caaqil maqlan, oo aan caaqil ka dhagaysanan waxba. Caaqil la'aan iyo garaad la'aan baa nafta naga jartay. Ma runtaan sheegaa mise been? Wax ani Kaysaa layaa, runtaan ku dhintaa, runta, runta, runtaan wallaahi ku dhintaa iyo bilaahi iyo tollaahi, ma naageeyo. Hadda commentigay ka wada caytamayaan Dhulbaanta. Madan Jaamac Siyaadaan ka hadlaya mise Somaliland baa inagu taageer? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay qodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Hadda commentigayga waa laga wada caaya. Madan Jaamac Siyaad baan ka hadlay mise waxaan ka hadlay Somaliland rab? Commentigaa layga wada caaya, u fiirso. Oo marka qof Jaamac Siyaad oo dan Jaamac Siyaada ka hadla, saasaa loo hadlaya. Oo fiirso, commentiga caybaa socota, waayo dan Jaamac Siyaad baan ka hadlay. Inuu reerkaygu islaaya ma rabo. Ma waxaa laygu laynayaa garaad reerka kala jiheeba aniga hadda laygu caayaya? Ma waxaa laygu caayaa war caaqil reerkayga kala jiheeya ma hayo? Ilaah baan kugu dhaarshee, hadda waxa laygu caayaya waxaa weeye dan Jaamac Siyaad maxaad ugu hadla? In reerkayga loo tashtay, walaa shacab, walaa garaado kale, walaa siyaasi kale, in reerkayga loo tashaday. Hadda commentiga maxaa laygu caayaya? Now anaa hadda kule soo lama ma kulahayn qof walba Jaacsiyaad halkaasaa loo gala. Commentigan hadda maxaa laygu caayaya?
Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof islaam oo islaami daawanayaa tiine, ninku hadduu reernimadiisa ka hadlo, dan Khaatumo kama hadlo. Somaliland ma taageerin, Puntland ma taageerin, midnimadii Khaatumo waxba.